الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوتي وأخواتي، أهلا وسهلا. Kusoo dhowaada tacliinta. Waana tacliintii, maasha Allah, oo maalin walbaan akhrisinaynay hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka, oo maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Soo dhowaada. Haddaa ku cusub tahay channelka, maasha Allah, soo dhawaaw, baaraka Allahu fiik. Waa channelka Tallaabo weeyaan. Baaraka Allah, aadan ku soo dhaweyneynaa. Kheerka insha Allah noola wadaag, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Majlis aliimaan weeyaan. Rabbi iyo rasuulka ayaan xuseynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan aga doonaynaa, aga raasina ayaan aga doonaynaa ajar iyo dembi dhaaf iyo, maasha Allah, darajo sareyso iyo Rabbi inuu na sharfo, na karaamayo adduunya aakhiro. Aamiin. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده لو جيء بالسماوات والأرض ومن فيهن وما بينهن وما تحتهن فوضعن في كفة الميزان، ووضعت شهادة أن لا إله إلا الله في الكفة الأخرى لرجحت بهن. أخرجه الطبراني رحمه الله. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده لو جيء بالسماوات والأرض ومن فيهن وما بينهن وما تحتهن فوضعنا في كفة الميزان، ووضعت شهادة أن لا إله إلا الله في الكفة الأخرى لرجحت بهن. أخرجه الطبراني. Can waxaa laga soo wariyey Ibni Cabaas, waa Cabdillaahi bin Cabaas bin Cabdilmutalib, in adeerka rasuulka weeyaan, radia Allahu canhu, radia Allahu canhum, wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Qaala, wuxuu yidhi, Allah ka raali noqday, Cabdillaahi bin Cabaas, rasuul Allah ayaa yidhi, naxariis Alle nabadgeli korkii ahaatee: waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaartay Allah gacan nafsadeeda gacantiisa ku jirto, abuuristeedii maamulkeedabo, low jii'a bisamaawaati waalard, haddaa la keeno samaawaadka, samooyinka iyo dhulka, ardiga iyo ardooyinka, ardiyada, waman fiihina, iyo shay walba ku dhex jiro labadooda gudahoodii, wamaa baynahunna, iyo waxyaabaha u dhexeeya labadoodii, wamaa taxtahunna, waxyaabaha ka hooseeya la keeno, fawudicna fii kafati almiisaan, oo la saaraa miisaanka dhinaciisa, wawudicat shahaadatu an laa ilaaha ila Allah fi lkafa alukhraa, shahaadada in la qiraa ama kelmadda laa ilaaha ila Allah la saaraa, kelmadda towxiidka la saaraa miisaanka dhankii kale, la rajaxat bihina, way la degi, way ka culus tahay samaawaadkii waxyaabaha aan soo sheegnay, toddoba samaawaad iyo dhulkii iyo waxyaabihii ku dhex jiro, dhexdooda waxay ahaadeen, hoostooda waxay ahaadeen, dhinacyadooda wax walbo waxaa ka culus laa ilaaha ila Allah, macnaheeda oo ah laa macbuud bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane. Waxaa soo saaray, akhrajahu Tabraani raxmatullah caleyh. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله يستخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة، فينشر عليه 99 سجلا، كل سجل مثل مد البصر، ثم يقول: أتنكر من هذا شيئا؟ أظلمك كتبتي الحافظون؟ فيقول: لا يا رب. فيقول: أفلك عذر؟ فيقول: لا يا رب. فيقول الله تعالى: بلى، إن لك عندنا حسنة، فإنه لا ظلم عليك اليوم. فتخرج بطاقة فيها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيقول: احضر وزنك، أي خمن وزنك.
Maxaa soo qoraya?
فيقول: يا رب، ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟ فقال: فإنك لا تظلم اليوم. فتوضع السجلات في كفة والبطاقة في كفة.
Fataashat السجلات أي وزنها أصبح أخف، وثقلت البطاقة، والبطاقة وزنها أثقل وأعظم. فلا يثقل مع الله شيء. مع الله ما فيش أي شيء ثقيل، ما في شيء أثقل من اسم الله، من التوحيد. مع الله لا يثقل شيء. سبحان الله. رواه الترمذي رحمة الله عليه. Xadiiskan waxaa soo wariyay Cabdullaahi bin Camr bin Caas, Allah ka raali noqday, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yiri: ina Allaha yastakhlisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama. Ummadaha oo dhan xaadir ah, goobjoog ah, ayaa Ilaahay nin ayuu soo saaraya maalinta qiyaamaha, ninkaas oo dadka hortooda ku badbaadinayo. Marka waxaa loo soo saarayaa 99 oo sijil ah, kutubada oo acmaasha lagu qoro, mid walba ilaa indhaha meeshay gaarayaan wuu la eg yahay. Uma yaquul, kadib waxaa la weydiinayaa, waxaa la odhanayaa: atunkiru min hada shay? Intaan waxyaabaha ku qoran yihiin shay miyaa inkire oo aan leedahay ma sameyninbo? Adalamaka katabati? Malaa'igta oo katabadooda wax soo qoraayeen dembiga iyo xasanada, ajarka iyo dunuubta, miyay ku dulmiyeen? Fayaquulu: laa yaa rab. Wuxuu odhanayaa: maya Rabbiyo, cidna ima dulmin. Fayaquulu: afalaka cudrun? Laa. Afalaka cudrun? Waxaa la leeyahay: cudurdaar miyaa leedahay? Wax kuma marsoonaysid maa leedahay cudurdaar? Fayaquulu: laa yaa rab. Wuxuu leeyahay: maya Rabbigeygi, cudurdaar ma lihi. Fayaquulu Allahu tacaala: bala. Ilahi wuxuu leeyahay: haa, waa leedahay. Ina laka cindanaa xasana. Waxaa leeyahay: agteena waxaa kuu sugnaaday xasana, ajar, hal ajar xasana. Fa innahu laa dulma calayka alyowm. Maxaa yeelay maanta dulmi korkaaga ma ahaanayo, cid kuma dulminayso. Fayaquulu: yaa rab, maa hadihi albataaqa maca hadihi sijillaat? Wuxuu leeyahay: Rabbiyoyow, bataaqadan maxay tire markii loo bardhigaa 99 oo kutub sijillaadkan oo dhan oo dembi ah? Faqaala: fa innaka laa tudlamu alyowm. Waxaa la leeyahay maanta laguma dulminayo. Fatuudicu sijillaat fii kafatin. Miisaanka laba dhinac soo maahan, dhinac ayaa la saarayaa sijillaadka, yani kutubada kitaabka loogu soo qoray, 99-ka kitaab oo dunuubta loo soo qoray uu soo kasbaday ayaa dhinac la saarayaa. Fataashat sijillaat. Markaasaa maxaa la saarayaa? Kutubada dhinac, dhinacii kale waxaa la saara bataaqada. Fatuudacu alsijillaatu fii kifa walbataaqa fii kifatin. Dhinaca waxaa la saaraa kutubadii dunuubta ugu qornaa, dhinacii kalena waxaa la saarayaa yaa bataaqadii oo ku qorneed ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Fataashat isijillaat, kutubadii ayaa khafiif noqonayo. Wathaqulat ilbataaqa, bataaqada ayaa ka cuslaanayso. Falaa yadkhul maca Allahi shay. Ilaahay macigii shay oo culeys leh, miisaan oo culus ma jiro. Shay ka culus laa ilaaha illaa ma jirto, Muxamadun rasuulullah. Sidaas ayuu marka ayuu ku badbaadayaa, jannada ayaa lagu geynayaa. Wallahu aclam. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi ayaa soo saaray. Marka kelmadan aan dhuuqsano, aan ku dhegnaano, aan ka run sheegno, aan ku dhaqanno, aan fidino caalamka meesha dhan, caalamka oo dhan kelmadana ayaa loogu baahan yahay, kelmadana loo baahan yahay oo bini aadan oo dhan kelmadana walaalayaal ay sugayaan. Qof oo ka run sheeg ku dhaqmay, Rabbi ku xirmay, yaa qalbigiis adduun jaceyl ka baxday oo u geeya akhlaaq maxamediya leh u geeyaa, kelmadan ayaa la sugayaa. Anagana kelmadan ayaan ku badbaadaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaa huna, wallahu aclam. Dunuubteena Allah dhaafo, dunuub waalidiinta muraadeyna Allah sahlo. Allah ilaah Allah Nabi Maxamed ku salli, wasala Allahu calaa nabiyina Cabd. Allahu aclam. Baaraka Allah fiikum.